Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah musharax Ciro iyo Xirsi oo tegay furimaha hore iyo taliska Og, iyo Ciro oo waxoogaa neefafoo geelaya adhiya u geeyey ciidanka qaranka, taasi oo lagu macneeyey jees jees kadib markii uu ciidanka qaranka isagu uu kala furfuray, isaga iyo Xirsi oo lagu eedeeyo inay badhna Gacanlibax saareen, badhna ay markaa Laascaanood ka soo jeediyeen, haddana ay heesa u sameeyeenba ay ku aflagaadeynayaan ciidanka qaranka. Maantana way u tegeen, waxoogaa geelaya adhiya bay u geeyeen. Dadka reer Somaliland oo siyaabo kala duwan arrinkaasi u macneeyey. Iyo dhinaca kale isbahaysigii Kaah iyo markaa Wadani oo lagu kala tegey, Ciro oo yidhi u codeeya musharaxnimada aniga, xisbinimadana u codeeya buu yidhi Wadani. Waxauu sidaasi ka dhex yidhi beeshiisa ama meesha uu ku leeyahay cududa badan ee Oodweyne, iyo ninkii ka haystay Maxamuud Xaashi oo hadda qacdii ugu weyneed ay ka yeedhay oo aada uga mararo dilaacay arrinkaasi. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Kulmiya oo isaguna godmulac iskugu jira. Waxa aanu xaqiijinay in xubno ka mid ah markaasi xisbiga Kulmiye iyo markaa dee xubnaha dee dowladdaba ay barhkoodba diidan yihiin taageerada iyo markaasi guusha uu doonayo inuu gaadho musharax iyo madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi. Baaq ayaan haddaba loo dirayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan annaga oo ah warbaahinta Soo News oo markaasi isku daynay in aanu markaa madaxweynaha la xidhino oo aan u muujino taageerada, inaan ololaha ka qayb galno oo aanu hiil iyo hooba la garab istaagno oo aanu wada shaqayn buuxda la yeelano. Cidhib ayaana lagu qabtay, waxaana naloo diiday in markaasi jawaabba nala siiyo. Haddaba waxa yaab leh arrinkaasi in guusha uu madaxweynuhu uu raadinayo iyo taageerada iyo dadka jecel ee doonaya markaa inay garab istaagaan qaar la dagaalamaya ayaaba meeshaa nooga soo baxay. Waxaan shaaca ka qaadayaa ninka la idhaahdo Ina Cabdi Bile ee markaa agaasimaha ama wasiirka madaxtooyada ah oo diiday markaasi inuu baaqayagii u gudbiyo madaxweynaha, jawaabna uuna siiyo. WhatsAppka oonu kala hadalnay dhowr jeer oo aanu markaasi la xidhiidhnay, wax jawaaba noomuu soo celin. Haddaba waxa yaab leh, mudane musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadka ku jecel ee ku taageersan ee markaasi qarannimada kugu garab taagan, waa maxay xubno ka mid ah wasiiradaadii iyo markaasi dee xisbigii ayaaba diidanba? Taasi ayaa annaga noo caddaatay. Baaqayga hala gaadhsiiya madaxweynaha. Dhinaca kale waxaa isna ku dhawaaqay xalay toole xisbiga Kulmiye taageeradii uu siin jiriyey garab istaagiina sheegay inuu ka noqday fanaankii weynaa ee aynu weyn ololihii hore sanadkii hore 2017 inuu qeybta weyn ka qaatay, Axmed Saki, oo bartiisa Facebook soo dhigay in uu ka noqday taageeradaasi oo uu sheegay in Kulmiye isagii cidhib ku hayo oo markaasi aanu la shaqaynayninba. Haddaba mudane madaxweyne, baaqyo badan ayaa jiro lagu soo dirayo ayaanu leenahay ee dib ugu noqo markaa oo eeg xubnaha kula shaqaynaya iyo cadaadiska ay ku hayaan taageerayaashaada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa guddoomiye Xirsi ayaa maanta tegey furimaha hore iyo taliska bariga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog, iyagoo halkaasi geeyey 32 neef oo geela iyo 100 ariya baa layidhi. Waxaanu halkaasi Ciro uu ka ballan qaaday in uu markaa ciidanka qaranka la shaqaynayo oo weliba mushaar kordhin iyo waxna mugti halkaasi ballan buu ka qaaday. Cabdiraxmaan Ciro waa ku caanbaxay isagii iyo Xirsiba in ay ciidanka qaranka Somaliland ay ka dhigtaan olole oo ay markaasi mar ay ciidankii qaranka kala jebiyaan oo badhna ay Gaclibax saaraan iyo badhna ay dee Laascaanood ka soo jeediyaan oo yidhahdaan qarankiina la dagaalama. Waxaynu ognahay guutadii Mahad Cambaashiin kasoo horjeestay, moogtahay ciidan ay ka goosteen Mahad Cambaashe guutadiisii ay kasoo horjeesteen oo la dagaalamayeenba ciidanka qaranka, barhkii kalena waa ku Gacanlibax saaree dee oo fooreen madaxda uga dhigeen. Mabay aamusinbe, markii dambena ciidanka qaranka way u kala warrameen baa layidhi. Kadibna jabkii magtay waxoogaa yaraa soo jabayna waxay ka dhigteen badda heeso. Waa kuwan xidigaha geeska ku faanaya, Ciro kursi weyn ku fadhiya halkaa qosliya, sacabka tubaya, ku faraxsan in saraakiisha ciidanka qaranka la qabtay. Ninka ku faraxsan saraakiisha ciidanka qaranka in la qabtay ee sacabka u tumaya ee heesaha usoo sameeyey cayda ee ku raaxaysanaya ayaa maantana la hortagay oo yidhi ciidanka qaranka waa idin taageeraya.
Dadka reer Somaliland badi waxay ku macneeyeen jees jees iyo inay kibir ka tahay Ciro booqashadaasi uu ku tegay halkaasi, oo waxaa la yidhi dee Ciro heesaba umaad samaysateen saraakiisha ciidanka qaranka ee naftooda iyo mogta maalkoodaba u huray inay difaacaan qarannimada Somaliland. Dee ciidanka markaa ama waxbuu wuu guuleystaa, waxbuu dilaa, ama waa la dilaa, ama waa la qabtaa. Marka ninka qabashadii la qabtay ku faanaya ee farxadda iyo jeesjeeska u dhigtay, een ognahay maalintii ciidanka qaranka dhacdada ku dhacdayna inay hambalyo dirayeen badi taageerayaasha Wadani, oo ay lahaayeen way jabeen iyo waxyaaba noocaas, baraha bulshada waxay soo dhigayeen aynu arkayna iyo hambalyada isku dirayeen, ilaa kooxii Ictisaam tahay wadaadada ay lahaayeen daalimiintii baa jabay. Waa kuwii wadaadada sheeganaya taageeraya Wadani ayaa waxaa ku hadlayay oo ciidanka qaranka daalimiinta ka dhigayay. Maantana inaad markaa la hor tagtaan oo tirahdaan 32 neefo geelaan idiin wadnaa, dadku waxay u arkayeen markaa jees jees marka reer Somaliland, waayo wixii hore baabay dadku iska iloobeen bo mogta cafis baabay ka fidiyeen be. Haddana sodigan adigu xoqay mogta ololo ka dhigtay ee Xidigii Geeska yidhi iisoo tuma heeso markaasi ciidanka qaranka lagu aflagaadaynayo, ee sacabka tumaynaya markaasi kursiga weyn ku fadhiistay si boosaskii filmaanta Hindida. Ciray markaa iyo Xirsi arrinka ay wadaan waxa weeyaan iyaga cantarabooshkana samaynaya oo mogtay walaaqaya, aniga walaaqay walaaqaydii mogtay xaggii Cabdi Goode, iyaga inta wax walaaqaan haddana iska dhigaya qaar wax xasilinaya. Arrinka kale waxa weeyaan isbahaysigii Kulmi, isbahaysigii Kaah iyo markaasi Ciro waa lagu kala booday. Ninkii Ciro goob fagaaro Oodweyne ayuu ka yidhi: "Waarniyo musharaxnimadana aniga iyo codeeya, xisbinimadana u codeeya," buu yidhi. Wadani ka haddii waxaad sheegaysaan moo garanaya uu taagay mogta ilaa Salaxley meel walba saasuga lahaa. Haddaba isbahaysigan ayaa waxaa la sheegay dee keliya ta inuu noqday ninkii Maxamuud Xaashi nin durbaan keligiis ka tumanayo, lala ogeynba kalgacaylku meelaha ka tumanayo mogta. Wejigabaxii ugu weynaana ku dhacay baa layidhi ka isbahaysigii loo samaystay markii horeba dee mid ka dhan ah dee qarannimada Somaliland buu ahaaba layidhi, huwanta dibadda ayaa markaa soo turbaaninaysa oo lahayd dabada kasoo turbaaninaysa oo lahayd dee samaysta. Waayo taa waxaa ku caddaynaya iyagu ismaba ogolaba, waayo meel walba oo kan Cira kale war xisbigana Wadani ka dhiga, musharaxana aniga siiya. In Xaashina wuxuu meel walba ka leeyahay xisbigana aniga iga dhiga oo i codeeya, musharaxana Cira ka dhiga. De ninkii Cira lamaba ogo caashaqaa lagula waday waqtigaaga yuu lumin buu noqday moogta. Waa hagaagtaa intaa haddaan ku dhaafo, bal isagana Kulmiyaan usoo noqdo. Iyo dee moogta qof walba ama xisbi walba dhaliishiisa waa la sheegaya. Dhaliil baan isagana moogta Kulmiye ku arkay, waxa weeyaan Kulmiya isaga godmulac iskugu jira aad odhanaysaa runtii marka la sheego. Mudane madaxweyne, waxba qarin mayno aynan moogtahay. Waxaan ogahay in madaxweynaha keliya daacadda waa qarannimada Somaliland aad tahay, in aqoonsiga Somaliland uu daacad kaa yahay. Waa tan kugu taageero muddo 2 sannadood iyo dheeraad ah. Wallaahi difaaca qarannimada safka hore kaga jiray, waxaanan ahaa warbaahinta difaaca qaranka marka ku caan baxay ee weliba janaladiisa la xidhay, ee weliba xitaa huwanta weerar kasta way igu soo qaaday ilaa qalabkaygii burburisay. Intaa aamusii bay isleeyihin. Ibraahim Caydiidna waa kii idiin sheegay xitaa in moogta weerar baan lagu hayo nimankii qaranka difaacayay. Haddaba warbaahintii oo dhan waxa weeyaan Wadani baa gurtay, wayna ognahay, oo lacag baa la siiyo moogtay, qaar la aamusiyey, qaar uu gurtay oo isaga taageero weeyaan. Ta kale waxaa ogtahay warbaahintii dee qaranka moogtay xitaa lahayd ee dee dowladda kamaba hadasha difaaca qarannimada, waxaa aamusiyeyada garan maayo. Intii yarayda farakutiriska ahayd ee kugu soo hadhay dagaal baa lagula jiraa madaxweyne. Ibraahim Caydiid kii habeen hore ka hadlayay, dagaal toosa lagula jiraa, ilaa qalabkayga baa aniga laiga burburiyey. Baaq baan kuu soo diray maalin hore, xitaa markaan waayey telefoonadii iyo wixii moogtay waa anigii cod soo duubay muuqaal. Calaa kulli xaal markii dambe telefoonaan helay ninka ina Cabdi Bilaal la yidhaahdee wasiirka madaxtooyada moogtay ama agaasimaha ayaanu la soo xidhiidhnay. Waa soo wacay, soo wacay, u qaban waayey, ma garanaya baan is idhi markaasi, laakiin WhatsAppki ayaan kala xidhiidhay. WhatsAppka waxa yaala sawirka Soo News baa ku qoran. Cid waloo aragtaa dee Soo News way arkaysaa markaasi. Sawirka ii yaalla WhatsAppka waa Soo News. Waxaan u duubay dhowr cod, waxaan ku wuri: "Niyow, dhibkaasaa nagu dhacay, warbaahinta qaranka difaacdaanu nahay, haddana madaxweynaha Somaliland la shaqaynay iyo musharaxa madaxweyne iyo xisbiga Kulmiye baynu la shaqaynaanu doonaynaa, dee madaxweynaha moogtay baaqaa noo gaadhsii."
Waxaanu doonayna ololaha inaad kala qayb galno, waanu jecelnahay, waa idin garab taagannahay oo mogtahay madaxweynaha iyaga waxaan doonaynaa inaan ololaha kala qayb qaadano. Dee bal inuun ina waa la yidhahdaaye in mogtahay bal kamarad yar iyo wuxuun loo baarbaaro, bal wuxuun hana yidhahda madaxweynuhu yahay, bal horta baaqayga noo gaarsii, bal inaad horta noo soo jawaab, walaaxaaga khayr iyo shar nabad xitaa namu oran, salaanta nagamu qaadan. Dhowr cod baan duubo kala duwan. Dee markaa madaxweyne waxa weeyaan dadkii ku jeclaa ee markaasi dee doonayay inay ku taageeraan, dee cirib baa lagu hayaaba oo niyad jebin baa lagu hayaa. Iminka dad badan baa arkaysaa ka yaacaya xisbigii Kulmiye. Runta lagu sheegay madaxweyne Axmed Saki baa ugu dambeeyey xalay tolo lahaa waan ka baxayaa Kulmiye. Waxa weeyaan waa la niyad jebinaya. Afarta kugu soo hadhay ee warbaahina ama fanaaniina ee ku garab taagan ee ku jecele moogtahay in markaasaa loo niyad jebiyo, dee madaxweyne ma habboona. Bilaahi caley wax ka qabo.